Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn dowladda Imaaraadka oo fariin cagajugleyn ah u dirtay Jabuuti. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Xogo aynu helnay, warar xasaasiya saacadihii ugu dambeeyey, macluumaadka la helay, akhbaraadka soo ifbaxaya, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka la xiriira cabsida dagaal ee laga qabo Jabuuti iyo Imaaraadka oo ku loolamaya Somaliland, iyo sidoo kale tallaabo culus oo la qaaday. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi hadda la qaaday? Jabuuti dhankooda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay sameeyeen iyo qorshaha midaysan ee Somaliland iyo Imaaraadka ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aanu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, sidoo kalena qaybta hoose aragtidada mafaalada commentigaaga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay wararka la xiriira Somaliland oo ay markaasi deegaanadeeda, gaar ahaan dhulxeebeedka ku teedsan Badda Cas, in markaasi ay ku dagaalamayeen muddooyinkii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana dowladda Jabuuti ay ciidamo geysay, dhaqdhaqaaqyin ay ka wada muddooyinkii ugu dambeeyey Badda Cas, oo ay markaasi ay muddooyinkii ugu dambeeyeyba rajo badani ay ka qabeen inay carqaladeeyaan heshiis la sheegay in Etoobiya iyo Somaliland uu dhex mari lahaa, kaasi oo Imaaraadka uu dhabarka ka taagnaa ama uu qorsheynayaba muddooyinkii ugu dambeeyey. Imaaraadku si weyna uga shaqeynaya arrintaasi. Wararka aynu helayno waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinka hadda la qaadayba ay muujinayaan qorshe xoogan oo arrintan la xiriira, iyo in Imaaraadku uu ka shaqeynayay in markaasi uu ka jawaabo fariimaha cabsigelinta ah ee ka imaanaya Jabuuti, Imaaraadkuna ay hadda ka jawaabayaan. Imaaraadka dhankoodu dhowr mar oo kala duwan ayay digniin direen, weliba ay si weyn ugu hanjabeen Somaliland iyaga oo taabacsan ama taageersan dowladda Jabuuti. Weliba dhinacyo kale oo ku jira arrintan ayay si weyn ugu goodiyeen Imaaraadku, waxaana la rumaysan yahay inay hadda ay qaadayaan tallaabo cabsigelin ah oo ay uga cagajugleynayaan dowladda Jabuuti, iyagoo uga digaya in dekada Berbera, aagga Saylac, Lughaye ilaa iyo deegaanada ku teedsan gobolka Awdal, dhinacyo badan oo ka mid ah waxa ay markaasi Imaaraadku hadda kaga digayaan Jabuuti in ciidamadeeda sida gaarka ah u tababaran ee xeebaha loogu talagalay iyo doomahoodaba lagu arko, kadib muddooyinkii ugu dambeeyey markii lagu arkay ilaalada xeebaha ee deegaanada Somaliland ciidamo aada u badan oo ka socda Jabuuti oo doomo dheereeya wata, ciidankaasi oo hub ku qalabeysan casriya, weliba kuwa ugu dambeeyey oo ciidanka badda isticmaalaan ayaa lasoo warinayaa, oo ay dowladda Faransiisku ku qalabeysay Jabuuti, taasi oo mar kale ay ku loolami karaan hadda Faransiiska iyo Imaaraadka iyaga oo kala wata Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa la filayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay noqdaan kuwo khataraha jira siyaadin kara, sidoo kale cabsi badan oo hadda jirta sare ayay usii qaadi kartaa tallaabadani, waxaana ay hadda keenaysaa in ay dhinacyadani ka hortagaan qorshayaasha kala duwan ee socda iyo tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday, kadib markii la ogaaday in dhinacyadani ay ku dagaalamayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay sameeyeen. Waxaana aragtida siyaasadeed ee Imaaraadku hadda ay tahay mid ay si weyn dowladda markaasi Jabuuti ugu dirayaan fariin culus oo hanjabaad u muuqata weliba, taasi oo ay uga digayaan in la qaado tallaabooyin cabsigelin iyo cagajugleyn u muuqata oo loogu hanjabayo Somaliland, taasina ay markaasi waday Jabuuti kadib markii la arkay diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale doomaha dagaalka ee Jabuuti oo xeebaha Somaliland dhex mushaaxaya ama muddooyinkii ugu dambeeyey ee ku gaafureegayay, taa oo cabsi badan abuurtay. Cabsigelinta iyo cabsida dagaalka laga qaba intuba hadda waxay yihiin kuwo aada usii xoogeysanaya. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaadaysay waxay hadda yihiin kuwo aada isku soo taraya marka la eego siday wax u socdaan, waxaana loogu cagajugleeyay hadda qudheeda dowladda Jabuuti in haddii tallaabooyin military ay usoo qaadaan dhanka iyo Somaliland in iyagana loo qaadi doono tallaabo taasi la mid ah oo cabsigelin kala abuurtay, loogana jawaabayo fariimaha culus ee ka imaanaya dhankooda, taasi oo Imaaraadku ay ku goodiyeen boqodhoodu inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn Oo ay fariimaha hadda soo ifbaxaya, cagajugleynta socota iyo hanjabaada intuba ay uga jawaabayaan. Waxaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee muddooyinkanba aadka u xoogeysanayay, iyada oo ay hadda ku dhaqaaqayaan Somaliland dhankeedu inay bixiso tallaabooyin waaweyn oo arrintan markaasi la xiriirta, iyada oo Imaaraadku ku taageeri doonta qorshaha ay ku bixinayaan tallaabooyinka iyo amarada waaweyn ee culus ee kasoo baxaya dhankooda, iyagoo ku goodiyey in ay qaadi doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, qorshe dagaal oo culus iyo hanjabaadyo waaweyn. Waxaana Imaaraadku ay dowladda Jabuuti uga digeen mar kale in ciidankeedu ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan xeebaha Somaliland. Haddii taasi ay dhacdana, waxay ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabo weyn oo culus oo ay uga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya Jabuuti. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna Imaaraadku ay sheegeen inay ahayd fariimo cagajugleyn ah oo ay dhankooda Jabuuti ay waday dhaqdhaqaaqyo ciidamadeedu ay ka wadeen xeebaha Somaliland, gaar ahaan aagga dekada Berbera iyo goobo kale oo ku teedsan, kadib markii la ogaaday in ay dhaqdhaqaaqyadaasi xoojiyeen dhinaca iyo Jabuuti. Waxaa Imaaraadku hadda ay ciidamo badan oo xeebaha loogu talagalay iyo ciidanka Somalilandba waxay geyn doonaan dhulka xeebaha, iyada oo diyaaradahooda yaryar ee loo adeegsado howlgallada iyo kuwa dronista ah ee waxduuba ama waxbasaasaba ee la geyn doono, iyagoo la kicinayo deegaano dhowr ah oo la rumaysan yahay inay yihiin kuwa haddaba ay usoo ruuqaansan doonaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee hadda gacanta ku haya dhulka xeebaha ah ee Somaliland ama kuwa markaasi Jabuuti goobaha ay ku sugan yihiin ayay u ruuqaansan doonaan ciidamada xeebaha ee Imaaraadku ay tababaraan ama ay diyaariyaan. Qalabkii ugu dambeeyey Imaaraadku ugu talagalay ilaalinta xeebaha Somaliland ayaana loo adeegsan doonaa howlgalkan si ay markaasi u qaadaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay noqon doontaa tani mid cagajugleynta hadda socota looga jawaabi doono, fursad weynna loo siin doono Somaliland si ay isku difaacdo ugana jawaabto fariimaha cagajugleynta ah ee hadda imaaneysa iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda muddooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkan hadda waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaado tan iyo markii ay soo ifbaxeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana markaasi hadda u muuqataa tallaabadan tii ugu weyneyd ee sidan loo qaado, kadib markii tallaabo xoogan oo dhaqangelinteeda muddooyinkanba socotay ay markaasi qaadeen Imaaraadku, haddana ay u dhaqaaqeen dhanka iyo deegaanada ku teedsan xeebaha Somaliland si ay markaasi uga jawaabaan fariimaha ka imaanaya dowladda Jabuuti cagajugleynta ah, sidoo kalena u muuqata inay tahay tii ugu weyneyd ee arrintan ay uga jawaabayaan. Waxaa muddooyinkan sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan socda iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan, waxaana hadday u muuqataa tallaabadan inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee xilligan looga jawaabayo fariimaha cagajugleynta ah ee ka imaanaya dhanka iyo Imaaraadka, sidoo kalena ay hadda u jawaabayaan Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeeyey digniino iyo amaro culus kasoo baxayeen, taa oo ka dhigan in dhaqdhaqaaqyadani ay sii xoojiyeen tallaabooyinka hadda taagan. Cabashada ee Somaliland ayaana waxay gaartay heerkii ugu sarreeyey kadib markii la ogaaday in dhaqdhaqaaqyada socday muddooyinkan ay si gaara markaasi hadda uga jawaabeen, waxaana ay u muuqataa in si deg dega sidoo kale ay tallaabooyinkan u qaadi doonaan. Waana Somaliland miday uga jawaabayso caqabadihii taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka ciidan ee la qaaday, qorshaha kama dambaysta ah ee dagaalkan ay u qaadi doonaan, iyo in markaasi afkaar ahaan ay aada markaasi hadda u qaadi doonaan tallaabooyin culus waaweyn oo ay uga digayaan hadda dhinacyada ay rumaysan yihiin inay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxaana Somaliland qudheedu ay qaadi doontaa bixinta amaro iyo tallaabooyin culus oo arrintan looga jawaabaya kadib markii la ogaaday in dhaqdhaqaaqyadani ay yihiin kuwo aada u culus oo issoo tarayay muddooyinkan. Imaaraadka iyo Jabuuti ayaana geli kara loolan culus oo aada u adag, kaasi oo ay uga jawaabayaan fariimaha dhinacyada ka imaanaya, kadib markii maalmo ka hor Jabuuti ay dhankooda cagajugleen baahsan ama xooggan ay direen.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qalliimo ay fulinayaan khubaro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qalliimada guud iyo bogsakorowga.
La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qalliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah ee horay u gaar Samocare oo ku yaala Kaasa Balbalaare kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhaqdhaqaaqyadan waxaana ay issoo tarayaan in ay marba marka ka dambeysa ay tallaabooyinkan ay qaadaan. Xogaha aynu helayno waxa ay hadda muujinayaan in tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan la qaaday ay xaaladda kasii dhigeen kuwa aada usii cusleeyey saacadihii ugu dambeeyey. Tallaabooyinka la qaaday ama la rumaysan yahaba inay yihiin khataro halis ah oo ay dhinacyadani ay xoojiyeen qaadistooda, sidoo kalena ay hadda u muuqato tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee la qaaday iyo qorshaha kama dambeysta ay sidoo kaleba looga hortegaya tallaabooyinkan. Jabuuti waxa ay muujinayaan hadda inay qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan qaarkood, waxaana ay la rumaysan yahayba sidoo kale hadda in laga hortegayo qorshaha culus ee arrintan la xiriirta. Xogaha aynu helayno waxay sheegayaan in Jabuuti diyaarado iyo doomaba ay geysay xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo horey la sheegay in jaajuuseyn Jabuutiyaan ah lagu qabtay, qaarkoodna ay dadka deegaanka ahaayeen oo la shaqeynayay Jabuuti, xogaha basaasnimada u dirayay lana shaqeynayay. Sidoo kalena la sheegay inay ahaayeen kuwo aada markaasi Somaliland ay ula socotay dhaqdhaqaaqyadooda. Ugu dambeynse ay markaasi ku dhawaaqeen in ay gacanta ku dhigeen oo ay ugu dambeyn ku kalifeen in markaasi la wareejiyo oo loo dhiibo hay-adaha ku shuqulka leh. Waxaana la rumaysan yahay hadda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo qorshaha kama dambeysta ay arrintan la xiriiraba inay yihiin kuwo aada u xoogan oo issoo taraya. Dhaqdhaqaaqyadan qaarkood waxa ay markaasi la xiriiraan in markaasi tallaabooyinkani ay yihiin kuwo ay aada u xoojiyeen dhinacyadan qaarkood, waxaana aada isku soo taraya hadda tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwa kale ee la caynka ama la midka ah. Waxaana Somaliland hadda ay wadaan dhankoodu sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabadan oo u muuqata inay tahay mid kale oo halis ama khatar dhankooda ku ah, sidoo kalena Jabuuti ay ku dooneyso arrintan xoogan iyo dhaqdhaqaaqyadan la xiriira. Jabuutina doomaheeda dagaalka ay dulgeysay halkaasi, ayadna usii xoojisay dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kalena u muuqata hadda inay tahay tallaabadii ugu weyneed ama ugu cusleyd ee arrintan looga jawaabayo. Xogaha aynu helayno waxa ay intaasi kusii darayaan hadda in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, waxaana sidoo kale isoo taraya warar kala duwan oo la xiriira arrintani iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dhinacyadan qaarkood, iyada oo weliba Jabuuti ay qaadayso tallaabadii ugu dambeysay ama ugu cusleyd ee arrintan la xiriirta, sidoo kalena ay sare ugu sii qaadeen sidii loo suurtagelin lahaa qorshahoodan kama dambeysta ah. Iyo arrintan hadda u muuqatay inay gaartay meeshii ugu darnayd. Ciidanka Somaliland ayaana heegan buuxa la geliyey, waxa ay dhoolatus ka sameeyeen goobaha qaarkood, waxaana sidoo kale dagaalkan suurtagala inay ku biiraan Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku goodinayay inay jawaab culus ka bixin doonaan haddii ay isku daydo Jabuuti inay qaado dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo tallaabooyin ay ku carqaladeynayso deegaanada Somaliland, sidoo kalena ay isku dayaan inay dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka hirgeliyaan deegaanadooda. Waxa ay markaasi hadda u muuqataa tallaabadani inay tahay tii ugu weyneed ama ugu cusleyd ee arrintan loogu dhawaaqayo, waxaana sidoo kale hadda soo taraya warar kala duwan oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan soo ifbaxay iyo xogahan dheeraadka ee la helay. Waxa ay sidoo kale u muuqataa tallaabadani tii ugu khatarta badneyd ama ugu halista badneyd ee xilligan ee dhaqdhaqaaqyadeedu ay socdaan, sidoo kalena ka dhigan inay tahay midda ugu weyn ama ugu culus ee lasoo warinayo in ay markaasi sii xoojinayaan. Dadaalada dhinacyadan ayaana ah kuwo aada u xoogan. Waxaa hadda xogo aynu helnay oo dheeraada ay sheegayaan in ay Somaliland markaasi ku dhawaaqi doonaan qorsho isdifaac ah, si lamid ah sida ay isaga difaaceen arrimihii e-fiisaha iyo weerarkii ku socday ee dhanka dowladda Soomaaliya ka socday, kaasi oo hadda lagu tilmaamayo inuu yahay mid kale oo culus oo ay iska difaacayaan Somaliland, ayna ku dhawaaqayaan go-aan ay isdifaacis markaasi uga dhigan tahay, sidoo kalena ay uga hortegayaan qorshahan culus Iyo tallaabooyinkan waaweyn ee soo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ay u muuqataa sidoo kale arrintan hadda taagan midii ugu weyneed ama ugu cuslayd ee u muuqata in dhinacyadan ay isaga jawaabi doonaan. Waxaa Jabuuti doomahan ay keeneen dhulka xeebaha ah ee lasoo warinaya hadda inay tallaabooyin u qaadayaan ay ka dhigan tahay in xaaladda iyo xiisad taaganba ay kaga sii darayso. Sidoo kalena la rumaysan yahay inay qaadi karaan tallaabooyin waaweyn oo culus ama ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo aada isku soo taraya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana ay u muuqataa sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan inay gaareen heerkii ugu darnaa ama ugu cuslaa, iyada oo lasoo warinayo in ay si gaar ah u qaadi doonaan dhinacyadan qorshaha ugu dambeeya ee kama dambeysta ah, tallaabooyinka ciidan ama xoogan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan. Somalilandse waxay markeedu ay qaadi doontaa tallaabo weyn oo culus, aadna usii xoojinaysa dadaaladooda gaarka ah, iyada oo haddana ay Jabuuti goodinaysa weli. Haddana waxaa la rumaysan yahay in Somaliland iyo Jabuuti xaalkooda uu gaari karo meel adag, iyada oo ay jiraan dowlado durbe arrintan soo farageliyey kuna dhawaaqay in markaasi ay dhinacyadan ay jawaabo culus ka bixin doonaan. Imaaraadka ayaa ka mid ah kuwa goodinaya hadda ee la safan Somaliland, kuna goodiyey in ay faragelin sameyn doonaan haddii ay dhacdo in Jabuuti ay isku daydo inay weerarto Somaliland ama goomaha dagaal ee hadda lasoo warinayay in la geeyo xeebaha Somaliland ay sameeyaan carqaladeyn iyo xaalad abuuris deegaanadaasi ah, inay ka jawaabi doonaan iyaga oo bixin doona tallaabooyin culus iyo go-aano waaweyn oo arrintan la xiriira. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana ka dhigan kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee xilligan la qaadayo, iyada oo ay soo tarayaan warar kala duwan iyo tallaabooyin ciidan oo waaweyn, aadna usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada xoogan ee arrintan markaasi sida gaarka ula xiriirta. Somaliland waxa ay ku goodinayaan hadda inay qaadi doonaan tallaabooyin culus ama waaweyn oo arrintan si gaara markaasi ula xiriirta, iyada oo ay isu soo tarayaan. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada military iyo tallaabooyinka ciidan ee isdifaaca lagu tilmaamay ee Somaliland ay ku goodiyeen inay sameyn doonaan haddii laisku dayo in la carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida deegaanadooda ka jira, aadkana isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey.